Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee socdaalka shaqo u joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa dhammaystirka heshiiskii saddex geesoodka ee ku saabsanaa arrinta maalgelinta dekeda magaalada Berbera ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaarka Cigaal waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socda xukuumadda. Waxaana wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa qolka VIP ee nasashada ee madaarkaasi kula hadlay warbaahinta wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, kaasi oo qayb ka ah wafdiga, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyna waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka warbixiyey kulamadii kala duwan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay la qaateen madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxyaaba ay ka wada hadleen. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee UCID oo isaguna qayb ka ah wafdigani, ayaa waxa uu shaaciyey in ay Imaaraadku ogolaadeen in baasaboorka Somaliland si toosa loogu tagi karo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay dhowaan furi doonaan dalka Sacuudigu xoolihii noolaa ee loo dhoofin jiray dalka Saudi Arabiya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimay dalka UAE, United Arab Emirates. Wafdigu wuxuu martiqaad rasmiga ka helay dowladda UAE ama United Arab Emirates. Waxaan halkan marka ugu horeysa uga mahadnaqayaa Sheekh Khaliifa binu Saayid Al Nahyan, Sheekh Maxamed binu Saayid dhaxal sugaha dalka, Sheekh Mansuur binu Saayid prime minister ku-xigeenka, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum Rashid oo ah ra-iisul wasaaraha ahna xaakimka Dubay, wasiiru dowlaha Suldaan Axmed Jaabir, wasiirka amniga Maxamed Shaamisli, Maxamed Al Suweydi oo Abu Dhabi Fund isaguna haystaa, DP World chairman Suldaan binu Sulaym, Xaamid Yumin oo ah ninka haysta Chamber of Commerce-ka ganacsiga ee dalka UAE. Aada iyo aad haddaan halkaa intaa ku dhaafo mahadnaqa, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabilay wafdi ama mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka madaxtooyada ee dalka, wasiirka amniga, National Oil Companyga Abu Dhabi ninka haysta, iyo ninka Chamber of Commerce-ka haysta dalka UAE. Haddii aan intaa halkaa ku dhaafo, dalka waxaanu haddaanu nahay wafdigii meesha ka tegay, waxaanu la kulanay madax aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegay iyo haddii aan rag hadda ilowsanahayba. Waxaana odhan karaa waa waktigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbalay. Dib cid aanu u eegaynaa ma jirta, qaranku wuu dhaqaaqaya. Waxaanu leenahay saaxiibbo aanu ku kalsoonnahay oo na garab taagan oo aanu ku faraxsannahay.
Baahidii way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imanka soo koraya noo soo baxayo nahay. Waxaa inagu daray waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadka ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono oo furihii waxaan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku hadda way bilaabayaanba 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka hawlgelayaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho.
Safarkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dhammaystirka heshiiskii saddex geesoodka ee lagu kala saxeexday heshiiska maalgelinta dekeda magaalada Berbera, waana safarkii ugu horreeyay ee madaxweyne Biixi ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo intii loo doortay xilka jagada madaxtinimo ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.